Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo naqad wanaagsan, waxaynii tahay oo wanaagsan. Waa walaashiina Cook with Safa. Maanta waxaa wadnaa macmacaankii rootigii yaryaraay iyo midkii kale oo qarfaha lagu duubayay. Insha Allah asigana waa sameyneynaa, labadaba waa isku dhex dari doonaa. Hal rootiga qaseynaa, kadibna markaa qasno burka waxaan ka dhigan doonaa kala haaf. Markii kala haaf ka dhigno, haafna waxaan ku sameyn doonaa midka oo qarfaha la marnaay, haafna waxaan ka sameyn doonaa insha Allah midkan oo kuskuuska oo jubnada caadi ee la dhexgelinayo. Haddaa jubno haysanin, caadi u sameysan kartaa. Aniga xataa hadda jubno maku darin, caadi u samaystay. Adigana sidaa jeceshaa u sameyso. Fideogana aa bilaawno insha Allah biidnillahi alkariim. Weelaan soo qaatay, waxaan ku shubay hal qaando leebita ah iyo hal qaando baking powder ah iyo hal qaando oo carfiso ah. Iyo haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah waxyar oo cusbo ah iyo waxyar oo maxaa lahaasi caana booraha ah iyo waxyar oo sokor ah, hal qaando ah. Intaas markaas ku daro biyo caadi ah, gandac ma ahan, biyo caadi leen soo qaatay ani. Gandacna waa qaadan kartaa, laakiin biyaha caadiga xataa is okay, wax dhib leh ma jiraan. Waxyar biyo markaan ku shubay, sidaas isku qasaa. Waxyar markaan qaso kadib, waxaa u keenayaa 2 bikeeri oo bur ah. Ani burkeyga aad uu u yaryahay. Adi hadaa burkaaga ka badinaysid, inta ani hadda ku daray laba laba jibaarkooda ku dari doontaa insha Allah. Ani hadda labadaas bikeeri aan qasan doonaa. Waxyar markaasaas u cajimo oo si fiican isku dhexgeliyo burka, waxaa ku dari doonaa waxyar oo saliid ah oo 2 qaando camal ah aa kor ugu cajimaa. Kadib waa daboolaa, hal saac kadib aa usoo naqanaa. Saa hore u sheegay, burkaaga cajiinkiisa hadaa fiicnaysisid, dabcan cajiinkaagan qurux u naqanaa. Burkaas waxaa ka sameyn rabtidna aad iyo aad u qurux kaaliskara ku naqanaa. Hal saac kadib waa usoo noqon doonaa. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada u share garay. Waad mahadsan tahay. Waa kana, hal saac kadib waa soo laabanay. Marka hal saac kadib soo laabanay, burkeena sidaan quruxda badan noogu soo kacay. Markuu noogu soo kacay, waxaa sameyn doonaa insha Allah waa kala qaybsan doonaa. Intaan kala qaybsanin horta waxaa soo diyaarsanay qarfihiina horaa usoo diyaarsanay, maadaama hal saac maqanay burka sii khamiirayay. Qarfahan soo diyaariyey, qarfahan waa arki doontiin, asigana wuu ku jiraa, laakiin si markaan diyaarinaya ma soo duubin. Qarfaha iyo waxaa isku darsaday kii inta isheegaday sokor iyo waxyaroo saliid ah aa isku qasay. Iyo kana markaas koraan ka marin doonaa burka markaan fidiyo. Ada arki doonid ayaan ka hordhicin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo ku jiro videogan laba video waa isku soo dhexdaray. Videogan waxaa kaloo ku jiro caano macaanka oo macmacaankan hadda kor loogu shubi doono. Anaa gurigeyga ku samaystay, sida loogu sameynayana videogan wuu ku dhex jiraa. Dhameyso, arag, gurigaa ku sameyso. Hadda kadib kaale iska arag waaye, fresh iyadoo kuu ah markaas aad u baahan tahay sameyso. Haddaad u baahnayn iska dhaaf. Mid oo gasac ku jiro kusoo raago waqtigii lasoo sameeyey aadan ogeen, waxaa kaaga fiican midaa fresh oo guriga aad ku samaysatid. Burkeenan waa kasaa, waad ku kuuseynay. Intaan ka kuuseynin waa nii sheekeynay caano macaanka si loo sameeyey, waxaasaa niiga hordhacay, laakiin videoga ku jiraa, dhameyso insha Allah biidnillahi alkariim. Burkii qaybtii kalaa marka soo fidinay, sidaasaa u fidinay. Culeysna ha ka dhigin, khafiifna ha ka dhigin, yacni dhexdhexaad u fidi, waayo waa isku soo duubeysaa sidii sabaayadii camal loo soo duubaa. Markaas kadib haddana jarjari doonaa insha Allah. Qarfihii aan soo diyaarsaday waa kana, koraa ugu shubi doonaa. Ani saliidda waa ku yareeyey, haddaa rabtidna saliidda waa ka badin kartaa, haddaa rabtidna sidaa asoo ku ah xataa waa ku shuban kartaa insha Allah. Ani waxyaabaha qaqaleelka kasta oo aan ku rabaa ani marka saasaa ugu shubtay. Adi haddaa rabtid saliidda waad ka badin kartaa insha Allah. Saasaa ku sameyn doonaa, waa ku wadeynaa. Markii duduubno oo gogoyno, saxankiisaan saari doonaa. Foornadana already way noo shidan tahay. Markaa burkaan saan u sameynoono, hasii kululaato foornada. Markay kusii kululaato, kulmaa foornada ay kulushahay markaad wax gelinaysid, kulmaa waxaad gelisid oo kutar qurux iyo kaal iska arag kugu soo baxa waa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kasaa, videoga dhameyso, xaqiisa si gambaleelka fura, asxaabta u share garee. Kunka waxyaraa naaga dhiman, kunkuna wuu tuura insha Allah. Burkaana soo jarjari doonaa, saxankiisa kusoo raseynaynaa, waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Waa kanaa isku soo laabanay, waa soo raseynay sidaan quruxda badan. Caanaa soo mariyay waxyar, 5 daqiiqa camalna waa soo daboolay. Furinkaan geliyay. Hadda furinkana wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqa, 10 daqiiqa meeshaas camal. Furinkaaga heer kulkiisa uu ku xiran yahay. Waa kana, waa kasoo baxay rootigan sidan guduudka quruxda badan oo sida hal nooc ah uu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana waxaa kor ugu shubi doonaa caanaheena macaanka. Caano macaankii aan soo sameysanay aa idin dhahay aa kor ugu shubi doonaa. Markaa caano macaan kor ugu shubo, waxyar aa la dhigtid, kadibna waa cuni kartaa. Qaxwadaada soo qaado, kaaliska arag ugu baashaal, maasha Allah tabaarakallah. Fideogana xaqiisa siiya asxaabta. Videoga viewskiisa aada u hooseeya, fadlan kor noogu qaada insha Allah. Aad mahadsantihiin 1001 jeer. Rootigeena sidaas quruxda badan kusoo dhameysanay, saad u jeediin, maasha Allah. Indhaha laga cunaa, indhaha afkaa laga cunaa ma lihi jirin, indhaha laga cunayaa. Kan noogu qaata, maasha Allah. Xoogo waa nifaana maho wakaasaa. Marka haddana waxaa sameyn doonaa insha Allah caanaheena macaanka qaabka u sameysanay aan tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Bismillah, waa kasaa caano macaankiyaa bilaawanaa. Qalaataha soo qaadanay hal bikeeri oo biyaha gandac ah. Bikeerigaan ku cabiri doono waxa dhan waa bikeeriga shaax ku cabeeno. Hal bikeeri oo biyo gandacan ku shubay, hal bikeeri oo caano booro ah, hal bikeeri oo sokor ah. Sokorta hadaa rabtidna waa soo shidan kartaa, hadaa rabtidna iyadoo sida eed ah waa ku shubi kartaa. Intaana cabaar isku garaacaynaa 5 daqiiqo. Markaa isku garaacno, waxaan ku dari doonaa hal qaando carfisa ah iyo waxyar oo cusbo ah. Waxyar oo cusbo ah markaan ku daro, marka saliida waxaa ku sameyn doonaa insha Allah bikeeri haafkiisa oo saliid ah. Isla bikeeriga inta aan ku cabirnay haafkiisa oo saliid ah. Saliidana marka hal mar ma ku gadinayna, waxyar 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 aa ugu dare. 4 jeer, 3 jeer camal intaa ku shubtid aa ku shubaysaa, si fiican ugu garaacay haddana 3 daqiiq camal. Kadib waad kasoo gadinaysaa. Caanahan qurux, macaan, caraf lagama sheekeyn karo aan ku dhahay. Iyadoo fresh ku ah isla markaas cun, isla markaas sameyso. Haday macmacaan kaa qabato, caano macaan ima yeesho, aa isku xujeysid adi waa maanta wixii ka dambeeyo. Sidaas quruxda badan u sameyso, soo tijaabi, commentiga imaaw, natiijadeeda noo soo sheeg. Wallaahi midda freshta way ka fiican tahay 100% midda oo gasaca aa dhahee, midda freshka ka fiican, maasha Allah. Soo tijaabiya asxaabe. Waxyar aa firiijka geline ilaa aadi yacni hoolaha kale aa kasoo dhameysanaysid, firiijka kugu jirto. Kadibna waa kaasaa firiijka anagoo gelinay, xataa waa soo duubay, qaybta koraan geliyay ani maadaama aan u degdegsanaayo. Qaybta hoosna waa dhigi kartaa. Markaad ka dhamaysatid qaybta hoos iska dhig wixii ku haro. Sidaas videogeenana maanta kusoo dhamaaday. Rootigeena qaybtii u dambeysayna sidaas idinku soo geliyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.